Kuwii Ingiriiskaana soo qaatay, kuwii Faransiiskaana soo qaatay, kuwii Jarmalkaana soo qaatay, kuwii Australiana soo qaadatay, kuwii Canadana soo qaadatay. Markaa bay doonayaan inay kuwii South America, xitaa Brazilia baana naga soo qaatay. Hay, kuwii Carabtaana soo qaadatay. Hay, markaa bay doonayaan inay nala tartamaan annaka. Waxaan yidhi, dhegaysta, wanimaya, waa niga badinay, waa niga badinay, dhinac kasta waa niga badinay. Siyaasaddu waa niga badinay, xaggii warisgaarsiinta waa niga badinay, xaggii sumcadda waa niga badinay, xaggii maxay propagandada waa niga badinay, xaggii Soomaalinimada waa niga badannay, xaggii Ciisanimada waa niga badannay, xaggii adduunyada waa niga badannay, si kasta waa niga badannay. Nin wayaadha, waa inaad isdhiibtiin, waa inaad isdhiibtiin. Oo maxay ahayday, dhan kastaba waa nigaga awood badan lahay. Waa inaad isdhiibtiin. Bal ka warrama haddaan shaqada qaban lahayn iminka intaan hadlayno, hadalkaygii kaliya haatay ayaa adduunyadii oo dhan qabsaday oo ninkii ini waalay oo ini wareeriyey. Maanta oo leeli bay caytamayeen oo ina Guulaal iyo Barre Buux Caysi Maxamed Jitaa soo caya. War maxaad mii qabanaysaa? Cayaad caytatiin faa'iido ma leh. Waa nimay, dhegaysta, ani waddankeenna aan ku kacno, waddankeenna aan dhisanno, dadkeennan maxay dhibaataysan aan dhibaatada ka saarno, carruurteenna aan waxbarno, duqaytideennan silicaysa aan sharaf iyo sumcad u yeello, meelo fiifiican aan dhigno, caafimaadkooga aan daryeello, cuntadooda aan daryeello, dadnimadooda aan daryeelno, waddankeenna aan dhisanno. Waxaani buuqan iyo qayladan iyo xukun jacaylkani iska dhaafa. Wax alla wax faa'iiduu leeyahay, burbur iyo baaba waxaanan hayn oo aan ka faa'iidayna male. Marka anu waxaan ni fahmay, war aqli haddaad leedihiin oo in yar un wax fahmaysiin, waxaa fiicneed inaad wax ku taamilo qaadatiin kuwii dictatoradii hore iyo qabiiladii hore doonayey xukun maroorsiga ee doonayay inay isku dayaan, dhibaatadii ka soo gaadhay un ku dayda. Eeg, inimaba fogaanayaba Cali Cabdalla Saalax, Maxamed Siyaad Barre, Mengistu Haile Maryam Beleg, maxaaban inigu fogaanba. Marka waxa weeye, war waxani imaga maanta waxaa dhacay, shalay waxaa dhacay, waa kuwii isqaadqaatay ee yidhi jabhad baan Muuse Biixi ku samaynaynaayo, oo jabhad baan Geesdiir ku samaynaynaa, kii xunaaye Cornel Bergeyo, dhowr xabadood oo Gadabuursaa iyo dhowr yaroo masaakiin oo Ciisihii soo qaxay ah ee ka soo qaxay galbeedka gobolka Sita, meelihii ka ururiyeen, Belbele ka ururiyeen oo Geesdiir bay iskugu geeyeen. Halkii bay gaajo ku dishay, silic iyo saxariir baa ku dilay. Markii ugu horraysay waxaa ka goostay bay ahayd raggii galbeedka ka yimiday, waa kuwii goostay ee Ciisihii galbeedka, waa kuwii goostay ka sheegaynay, nii sheegaynay. Waxoogaa yaroo Gadabuursi ah iyo waxoogaa yaroo Mamaasana baa meeshii ugu hadhay Geestiir. Kuwii Gadabuursi shalay toolay goosteen. Halkii intoo lagu daadiyey iyaa biyo loo diiday oo baad loo diiday oo waxba loo diiday oo jaad la siinin oo cunto la siinin oo waxba la siinin. Halkii silciya saxriir baa raggii ku dishay. Waxay noqdeen kuwii Dhulbahantay, waad garanaysiin maha, ee kolla maxay Khaatumo State unu tegi jiray, kol dambana kasoo goosanayay, Hargeysa kusoo laami jiray, sidii un bay noqdeen. Marka raggii Gadabuursi, 70 nin, 70 nin oo Gadabuursi oo meesha ay ku hayeen, iyakii oo hubaysan oo hubkoogii wata oo wax alla waxay wateen oo dhan saanadoodii wata, waxoogii oo dhanta way goosteen oo waxay isku dhiibeen Muuse Biixi Cabdi bay isku dhiibeen. Muuse Biixi Cabdina si fiican buu usoo dhaweeyey shalay toole. Haye, si fiican buu usoo dhaweeyey. Soo ma garanaysiin? Raggii waxaa ku dhacay Raggii waxaa ku dhacay dhan kastaba dhibaataa ka soo gaadhay. Waxa weeyaan, horta tolkood way ka dhex baxeen oo Ciise way ka dhex baxeen. Soo ma garanaysiin? Maanta waxa weeyaan raggii godoon bay ku jiraan, laakiin waxay fahmi laayihiin xaggee wax ka qabanaa, sideen wax u qabanaa, sideen yeellaa, sideen. War anaa inala talinaya, dhegayso. Haddaad idinku tala fahmi weydeen, war isdhiiba, isdhiiba. Oo Soomaali waxay turaa lama huraan waa caws jilaale. Tulkiin isku dhiiba. Meel kalood u socotiin ma leh, meel kalood aadaysiin ma leh, cid kaloo ini qabanaysa ma leh, cid kalood raaci karaysiin ma leh, cid kale oo maxay ahayde wax inagu falaysa ma leh. Soo ma gartiin? Haddaad xuntihiin iyo haddaad santihiinba, kuwii aad sheeganayseen tulkiin wax inii dhaama ma jirto. Soo ma garaysiin? Tulkiinna waxba iniima dhimaye. Waxa weeyaan wax kale oo inagu filan, war dembi baan gallaya tolkayow, waan soconnaaye, waan isdhiibnay, intaasoo kale aan inaga rabaa bis, khalaas. Intaayoo kaliya ma karaysiin mise waxaad waa sankaa taagaysiinoo waxaad odhanaysiin raganimo aan ku dhimanno? Oo war raganimo maaha ta, waa doqonnimo. Raganimo maaha, waa doqonnimo sidani. Anu wallahi runtaan inin sheegaya, wallahi reerkanow waxaa la yidhi ninkii baxaya buuraha jinkaa loo belbeliyaaye. Waxa weeye, war heedhahda haddaad doonayn inaad bixiin.
Cismaan Geesoon ku salaam. Waxa weeyaan, aniga waqti badan ma haystoon iskaga kiin dila, moogtahay. War waxa weeyaan, war nila taliyo. Waar hadda sida aan nahay, sida hadda aan nahay, sida aan nahay, sida hadda aan nahay. Geela Doofaar hadduu dhintayna uu dhintay, hadduu nool yahayna uu nool yahay, isagay u taallaa. War Geela Doofaar bal waa kaay waddanka wuxuu soo faa'iideeyey sheega. Bal orada Riidda Ciisaa mara, Riidda Ciisaa, dikadii Riidda Ciisaa, odayga Ciise Weyne lagu magacaabayay ee uu Faransiisku ku magacaabay, bal ordoo tago oo mara. Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey. Maalintaad waddanka timaadeen, Mamaansanow, eed ka timaadeen meelahiinni, dhulkiinni ka timaadeen, Jabuuti timaadeen, dikadda Riidda Ciisa ma saasay ahayd? Maya, way dhisneed oo qurux badan, way shiraaca miiso, makhaayadaha meel kastaba, miskiidaa meel kastaba, waa wada garanaya anagu gobdhahda. Bal imanka haddaba intaad xukunka hayseen Riidda Ciisa siday noqotay? Bal waa kaa, Ilaahay baan ini dhaariyey, bal siday noqotay daawada iyaa loo raacay oo la weydiinaya markaa? Soo ininka maaha. Haddaba waxa weeye, war magacii odaga Ciisaa disheen, magacii dowladdaa disheen, magacii sumcaddii iyo sharaftii aan lahayn baad disheen, xeerkaygii baad baabi'isan, dhaqankaygii baad baabi'isan, dadnimadeedii baad baabi'isan. Khamri iyo sakhrad iyo balaayo iyo saancad iyo sanwaaweyn iyo gaalo ayaad hablahayagii oo dhan ku baabi'iseen. Furuuq baa nooga buuxday magaaladii Jabuuti iyo meel kasta saa oo yaacaysa oo na sheeganaysa imanka. Soo ma garanaysiin? Sharaftii baad naga disheen. Soo ma garanaysiin? Ce n'est pas nous qui tue Souad Ali, IOG. C'est Dieu qui le tue, c'est pas nous-mêmes, c'est pas nous. Nous ne le tuons personne. C'est Dieu même, celui qui a créé, qui le tue. Ok? Ok? C'est pas nous qui le tue, qui l'a tué. C'est Dieu qui l'a tué. C'est Dieu qui l'a tué. C'est pas moi. Ok? Marka waxa weeye, waxaan nii sheegayaa, af Soomaali ku hadalaya, afar yaroo kelmadoodoo Faransiisa lagu barayoo waagaad ka soo qaxdeen Gaarisi iyo Luqaye, aad Jabuuti nooga timaadeen, waxaa la ini geynay maxayday Bukuul iyo meelaha ini geynay, Kurdiswarada aani barbarnay. Annaga ha nagula hadline, orodo maxayday af Soomaali ku hadal leekhay. Annagayda leeya Faransiisku noogu yimiday meesha, annagii uu Faransiisku noogu yimiday ay ka saxeexanay, xeerka ka saxeexanay ayaa iska weynaynay inaan ku hadalnaa Faransiis. Haye, inagoo shalay noo yimiday oo Kurdasuwaarka iyo Bukuul iyo aani nigeynay sida Cornel Berger oo kale, ayaa maxay doonaya inaad Faransiis nagula hadashiin, Mamaansano? Haye, waxani maba xishoonayaan, wallaahi billah. War waxani maxay ahaayeen horta yaa? Waxani anu maba aragba dad caynkan oo kale ah. War dad jaahiliin oo doonaya inay cirkaa isku jaahiliin baa tihiin yaa. Ilaahay baa inaga dhigay jaahiliin macnaha. Hay hay hay. Dee maya guulal, waxaa eeg afartii reeree meesha loogu yimid. Runta haddii Ilaahay laga boqo, inta ugu badnay dee Ciise hadde, dee reerka Wiil Muse, reerka Holle, reerka Horone iyo reerka Urweynaha meesha loogu yimid. Odayadii Faransiiska ka saxeexday Gurcanbadow kula saxeexday, maxay ahayday? Odayadii Gurcanbadow kula saxeexday ee Faransiiska, dee odayadaaba ahaydee meesha deganaa loogu yimid, iyaga oo shalay 84-kii Cornel Berger 84-kii yimid, Bukuul baa la geeyey. Bal ka warran, kolkaabay doonaya inay Faransiis nagula hadlaan annaga. Samani anu waxaan odhanayaa isdhiiba, Mamaansanow, afartiinan yaree qof way inii dhammaatay. Isdhiiba, isdhiiba. Wallahi haddaad isdhiibaydiin dharbaaxaa nigala daalaynaa, wallahi dharbaaxaa nigala daalaynaa. Anu hortaa inii sheegay maa. War annaga xaggayga waxba ma tiidina. Anu hortaa inii sheegaya, anu wax xaggayga waxba ma tiidina. Hadda kaneeco, kaneeca ma kaneeco, kaneeco, kaneeco ma taqaanin, kaneecana lamid ma tiidin xaggayga annaga. Haye, innagoo kaneecaaba doonaysa maroodiyaal waaweyn inaad isku dhererisiin. FIFA Ismaaciil Cumar Geelle, FIFA Ismaaciil, war Ismaaciil Cumar Geelle aanba ha noolaadaan nidhi, Mamaasanoo, aanba ha dhinto, annaga shaqadeeda maaha. We don't care, okay? Waqtigiis waa soo dhammaaday ninkaas, soo magartid? Waxaanan aaminsanahay ninka ay inuu hadda haba yaraatee uu maxay ahayday uu yahay, maxay ahayday, KO uu yahay, ma garanaysaa? Oo hors de sujet uu yahay, okay, hors de combat uu yahay, ma garanaysin? War iniga maxaa inii talaa? Nimankii Isaaqeed futada la dhacaysayne Habar Awal waa kuwa dabada iniga soo laaday.
Soo ma garanaysiin? Annagii ni soo dhaweynay ee ceeleynimo nigu soo dhaweynay haddaan nahay annagu Sacad Muuse, jufada Wiil Muuse ee Sacad Muuse haddaan nahay ee Jabuuti nigu soo dhaweynana, dabadan niga laadnay. Soo ma garanaysiin? Raggii Fuurlabana dee halkan bay iyaguna seefta iska lisanayaan. Soo ma garanaysiin? Oo Urweynaa seefta inii lisanaya, oo Horoona seefta inii lisanaya, oo Hawlaqaadaa inii lisanaya seefta. Annaguna niga qaban mayno. Soo ma garanaysiin? Hadduu Yonis Muuse inii soo gurmati yidhahdana, Yonis Muuse annagaa corodaho walaalkay uu yahayo, annaga alla hadlay ka bax baan leenahay. Maxaa inii talaa nimayo? Imaka waxaad tidhahdin bal Yonis Muuse noo soo gurmanayo, Yonis Muusena difaacayo, oo hadduu Sacad Muuse maxaa ahayd mucaarad nagu noqday, oo Yonis Muusena difaacayo, oo Yonis Muuse maxaa ahayd walaalkayo, oo ceeleeya isku nahayo yaa tidhahdin baa la yidhi. Annaga waxay nii sheegayna, dhegeysta, war laadiine, Yonis Muuse iniima soo gurmanayo, anaa iniga huba taas. Haye, Yonis Muuse kuwaad Buldhoqo ku hasuuqdeen isaga mahayn. Yonis Muuse kuwaad Buldhoqo ku hasuuqdeen yaa ahaayeen? Ma dhagax bay ahaayeen? Yonis Muuse ahaayeen. Soo gartin? Axmed Maxamed Daahir ayuu ahaa ningaad waddanka ka masaafuriseen, nin Yonis Muuse ahaa. Aadan Robla Cawaalayuu ahaa, nin Yonis Muuse ahaa. Soo ma garanaysiin? Marka taa ha ku beerlaxawsanina, taa ha ku beerlaxawsanina. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Ha, taa ha ku beerlaxawsanina. Yonis Muuse inii soo gurmanayaa ma jiro, Ceeleeye inii soo gurmanayaana ma jiro. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Haa, wakaa Yuusuf Re u sheeg. Soo ma garanaysiin? Annagana waxaad ka qayb qaadateen hasuuqaygii galbeedka gobolka Situ ka dhacay. Waxaad naga disheen Janaale, waxaad naga disheen Daheeye, waxaad naga disheen, allahuma salli calaa Maxamed, Gadiidshe, waxaad naga disheen dokteerkii Raayeed ku disheen, balas kartiyaan ku disheen. Rag badan baad naga layseen. Waxa o dhan baan inii haynaa, inagama harayno, nimana daynayno. Kaniicaana tihin, kaniico, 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 kaniica ma taqaaniino maasanow. Jufo reerkayga ka mida, jufo reerkayga ka mida ma lici kadina. Amba Yaruun ha noqoto, amba Dhibe ha noqoto, amba Xarla ha noqoto, amba reer Muuse ha noqoto, amba reer Guulana ha noqoto, amba reer Makaahil ha noqoto, jufo reerkayaga ka mida ma lici kadina. Minim baa tihin, minim, kaniico, kaniico, kaniico yar baa tihin. Saa baan odhanayna annagu. Soo ma garanaysiin? Laakiin dhibaatadu waxa weeye, African mood haye. Soo ma garanaysiin? Marka waa inaa isdhiibtiin. Waxa weeyaan waa inaa isdhiibtiin, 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 waa inaa isdhiibtiin. Haddii kale waan imanaynaa, dharbaaxanala dhacaynaa. Laakiin anagu maxaan nigu samaynaa balwaye? Sidani maxaan samaynaa balwaye? War waxaan maxaan ku samaynaa niyo? Waxaan xanjadan shilintan meesha ku dhegtay. War dadku sidii hore maaha, dadku way baraarugeen. Meel kasta imika layga dhegeysanaya, aniga meel kasta layga dhegeysanaya. Kuwii asoo niga soo qaxee Yurub joogo dhan baa dhegeysanaya, Maraykan joogay, Australia joogay, dhulka Carabta joogay, Afrika joogay, meel kasta layga dhegeysanaya. Dadkaygu waa diyaar weeyaan. Soo ma garanaysiin? Marka waxaan leenahay kuwan qoryaha sida ee aad isku ilaalinaysiin ee ishorwadiin ilaalinaya waa annaka weeyaan, waa annaka.